Xaragga laga jarayaa bukuyeerkii ugu weynaa Nairobi. Agtarad caan ah ayaa xaragga ka jarayso. Innaba caadi ma ahan. Bukuyeerkan waa bukuyeer aad u kala kacsan. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Agtaradii ugu shidnay Nairobi. Haye, dulleer ayaa dhacaya. Haye, haye, dabaaldeg cajiib ah ayaa soconaya. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad doonayso inaad xaflad aaddo ama aroos aad aaddo ama aad adigaba aroos galayso, waxaa lagugu kala kicinayaa bukuyeerkan Abian Beauty Salon oo ah bukuyeer aada u weyn. Waa bukuyeerkii ugu horeeyey ee sidan u weyn oo laga furayo Nairobi, gaar ahaan Kilimani Java Palace ayuu ku yaalaa. Haddii aad doonayso inaad isqurxiso, hadda dalbo. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyarada. Bahda meediyaha ayaa ka marneen. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad qiimo iyo qaayo badan u leh, waana bukuyeer aad u kala kacsan. Haddii aad doonayso qurxinta dumarka, imaaw Abian Beauty Salon. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa bukuyeerkan.
Odanay guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Sidii gabanada libaax gaararkaaga eeg, sidii gayfara shabeel hawsha guulku gaar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wax walba oo gabar u baahan tahay, pedicure, manicure, spa, massage, maxay ahayde, wax walba ay gabar u baahan tahay halkaanay ka helaysaa. Meeshaanoo kalena waa u baahnayn in Nairobina looga furo oo exclusive oo iswadata, weliba xaafadahan oo maaragtay aan aadi karin meel walba. Waa ku faraxsanahay Hodman Yarey, walaashay iga yar waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay Hodman Bare fikirka ay ku keentay inay meeshaan furto baaba wuxuu yahayba, maasha Allah, baarakallah. Hodman, waxaan rajaynayaa meel fiican oo annagana aan ku raaxaysano, adigana aad wax ku soo kordhiso, bulshadaada inay kuu noqoto. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadii hadda Shukri Nuur Adduunyo, ayadana ka mid gabdhaha ganacsatada Raagto oo gabdhaha Nairobi ugu caansan oo ganacsatada waa ku macallimiintaad mar hadday yihiin, waa you will be success, insha Allah. Marka waxaan leenahay meeshaan meel guul iyo barako yeelata Allaha ka dhigo. Waxay ku fiican tahoo kale, no men, only women, gabdhaha keliya loo sameeyey. Wadaadada waa imaan karaan, gabdhaha kale oo kulli waa la imaan karaa, waayo nin shaqo kuma leh. Waxa hataa ka shaqaynaya waa gabdho keliya, waxa meesha joogana waa gabdho keliya. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow businesska Nairobi oo maaragtay looga baahnaa kanoo kale oo Soomaaliya leedahay, gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay ay maamulayso. Kilimani area waaye, Jaka Plaza la yiraahdaa. Welcome. Hadde yaan meesha loo kala maqnaani. Waa mahadsantihiin.
Maadaama ay gabadha gabar yar tahay, waxaa idin laga rabaa supportkiina inaa meesha soo camirtaan, imaataan, insha Allah. Waa ogtihiin qofka markuu icon yahay, idinkoo kale oo idinka mid naqanayo, waa in lagu soo dhaweeyaa businesska. Walaalayaalo, gabdhaha reer Nairobi, all of them, Soomaalideena inta saaxiiba noola ah, Kenyaatiga, Soomaalida, qof kastoo saaxiib noola ah waa inaan keennaa meesha. Welcome to Nairobi. Waa lagu furayaa, insha Allah, saaluunka adiga, maadaama aa naga roortay Nairobi, aa naga tagtay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay saaluunkan oo spagan ee walaasheena aad iyo aad dhalinyaro ah, qof yar ah, qof dumar ah oo keligeeda ah. Waxaan ku fikirtay in meeshaan xaafadan oo very expensive xaafad oo icon ah heshay. Aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye wax oo vision oo dream of come true, dreamkeeda Ilaahay true hadda uga dhigay. Aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay inuu iyadana hamiga ay ka leedahay uu ka siiyo waxay jeceshahay aan ugu tuugeynaa Ilaahay. Shukriyey adaa waxa abwaanka codadkeena weyn oo hiraabka ah, waa inaa u duceysaa gabadha waan kugu soo wareeji.
Aniga yaraankii ay curadka adigu waa, laakiin waa ducayna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, business barakooba oo kaca oo lagu faa'iido inta timaada oo ku isticmaalaysa iyo intii samaysatayba waxay u samaysteen ayagana inay ka helaan, dadkay u shaqaynayaanna shaqaday soo raadsadeen inay helaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay waa noo furan tahay meesha, waana la imaan karaa wixii maanta ka dambeeya haddii Alla yidhaahdo.
Idinkaga mahad celinayaa soo qaybgalkiina xafladda furitaanka Abian Beauty Salon. Qof kastoo meeshaan joogo magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa.
Mar labaad, mar saddexaad iyo mahad afraad, waxaan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggiina iyo kasoo qaybgalkiina. Waxaa galabta daahfurnay Abian Beauty Salon oo ah saaloonkii ugu horreeyey. Saaloonada hadda waa jiraan, waa difference. Wax kastoo la qabanayo waa wax wixii hore ka duwan. Wuxuu ku yaalaa Kilimani. Research badan oo soo wadna 11 sano, waxaan garanay inaan daboolno baahiyo badan oo jira, sida marka laga luga dhaqo kale. Marka la imaado, dadku markay imaadaan meelay ku daalaan, telefonkiga kaa daba meelaa ka jaajaraysta lahaynin, meelaa ku fayma lahaynin. Saaloonada qaar ma lahan saaloona dumar bis keliya oo qaas ah. Saaloonka wuxuu ugu duwan yahay saaloonadii hore u jiray, dumar bis oo qaas u yahay. Waxaa yaala mashiin qofka markuu soo daalo, stress qabo, imaanayo, lugaha loo gelinayo, relief ah. Waxaa yaala mashiin loogu talagalay in madaxa timaha dhibaatada qabaan lagu ogaado. Waxaa haynaa product European oo skinka iyo timaha problemka qabaan lagu xalinayo. Serviceyada uu saaloonka qabanayo waxaa kamid ah timaha jiran oo la daaweynayo ama hagaajinta timaha, makeupka, cilaanka ama xinaha, pedicure ama luga dhaqa, manicure ama cija hagaajinta, faceka oo la dhaqaayo, la nadiifinayo. Waxaa ku jiro massageka, waxaa ku jiro Moroccan oo qofka loo nadiifinayo jirkiisa dhan. Waxaa ku jiro wax special oo dumarka u qaas ah, duqaan. Waa arki doontaan haddii Ilaahay raa. Qolalka waa idin soo tusi doonaa, tour idin soo qaadi doonaa haddii Ilaahay raa. Bulshada Kenya ku nool, Kenyaanka, Soomaalida, qof kastoo Kenya ku nool oo gabar ah, waxaa u baahneeda maanta idin keena. Please come, please come. We need your support as a woman, so please come, please come. We are waiting for you here, you guys. We are waiting for you here. Welcome, Abian Salon. Thank you so much.